Qof nafsi naf disha in la dilo waa wajiba.
Walow samiir dhabiga yahay ifka waa.
Gabartii Saabiriin dishay maamadii iyo odogii oo maxkamadda lasoo taagay.
Weligay ma arkin muuqaalkan muuqaalka murugo badan ama dhacdadaniba dhacdo ka xanuun badan. Saabiriin si xun ayay islamarkaasi u dishay. Waanu soo arki jirnay dhacdooyin gudaha Soomaalida ka dhaco, laakiin isma oran mid ka xanuun badan amaba ka dhibaato badana sidaanoo kale weligeed dhacayso. Haddaba qiraal ayay tahay maamadii dishay Saabiriin ee Gaalkacyo dhacdadii maalmihii ugu dambeysaba ka taagneyd. Haddaba Saabiriin qaabkay u dishay ayay maxkamadda soo bandhigtay. Muuqaalo waxa ay maxkamadda soo bandhigtay murugo badan, qaabka ay Saabiriin u naf baxday, qaabka Saabiriin loo dilay, qaabka Saabiriin islamarkaasiiba loo xirxiray. Sidoo kale keligeed ma aysan dilin Saabiriin ee waxaa islamarkaasiiba kiiskan ku lug leh ee maamada Saabiriin dishay ninkeeda, micnaha odaga 72 sano jirka ah ee hadda maxkamadda aad kusoo aragteen, sawirkiisana xaggaas idinkaaga muuqdo, ayaa lug ku leh ayaa laleeyahay Saabiriin dilkeeda. Maamada waa ay qiratay, balse odaga ilaa iyo hadda ma uusan qaraaramaysa. Soo dhawaada. Marka hore halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kugu horeysaana soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Halkan waxaan kusoo baahinaa dhacdooyinka gudaha Soomaalida. Haddaba hooyadan waxa ay isla markaasiiba dhibaato aad u fara badan u geysatay, Allaha u naxariistee, Saabiriin yar. Waa gabar 14 jir ah ilaa 12 sano sida hadda maaragtay la xaqiijinayaba. Saabiriin waa ay geeriyootay, laakiin waxay u geeriyootay jug ee gabadhan halkaas inta kaa muuqato u geysatay. Jugtaa kala ah horta gabadhan in badan isku daydo inay isdifaacdo. Weliba waxay isku difaacaysaa inay ay tiraahdo Saabiriin aniga waxaa ku canaananayay in ay markaas hoosha qabato iyo waxyaabo lamida. Haddaba maxkamadda markii ay soo bandhigtay muuqaalo ee duubtay camera CCTV ayaa isla markaasiiba ay qiratay dilka odaga reerka markaasiiba u taliya. Odaga 72 sano jir weeye. Waxa uu isla markaasi maxkamadda ka soo muuqday isaga markaa iyadoo loo haysto dilka Saabiriin, balse waxa uu sheegay in isla markaasi uusan ka dambeynin, in badanna uu ka celi maagay, halka ee gabadha ay sheegayso aniga igama uusan celin iyo waxyaabo lamid. Horta odaga guriga isagaa loo baahnaa in maamada uu ka celiyo gabadha, uu dhaho gabadhan sidaan aa u gelayso ka joojiyo, waxyaabo lamida. Haddaba dilkii Saabiriin sabab ayuu ku lahaa ayaa laleeyahay. Marka odagan muuqaalkiisa waanu dhegeysan doonaa. Maamadase 13 caruura u joogto. Maxkamadda maanta go'aankii ka soo baxo muxuu noqon karaa? Maxkamadda inkastoo fadhigii koowaad uu yahay, caddeemo fara badan la hor keenay, fadhiga koowaad miyaa lagu kala bixi doonaa mise fadhi labaad ayaa isla markaasi lala aadi doonaa? Haddaba hooyadan Saabiriin dishay, adigu maxaad leedahay? Ma in la toogto mise markaas in la iska cafiyo, la dhaho carruurteeda dib micnaha ha u korsato? Wixii fikradaada qaybta commentiga nagula wadaag. Saabiriinse muuqaalka murugada badan ee lasoo bandhiga ma aragti? Saabiriin si xun ayay islamarkaasi u nafbaxday, si xun ayaana islamarkaasi loo dilayba. Bal muuqaalkeedii la daabo, waa muuqaal aad u murugo badan. Sababta Saabiriin ay u dishayne waa ay caddaynaysaa.
Ama igu qaban kartaa?
Walaala, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka maaragtay, daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qadaarka saa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xoog bay usoo kacaysay baa qadaarkii halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejida aan uga dhigay maahane, aan aniga iyada isku soo bahalkiysanay maahane, wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaas la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuug.
Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, ugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
Fiidiyowyada yaa duubay?
Ya?
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Mobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraalintu in mobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaalayaal mobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin mobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiliqday.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday mobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka.
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasa ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habreer, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jiray, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogta u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeeda muuqdo, nabarada ku yaalaan oo gloveska ay ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa marag ka dheeyey madaxa aan dawo iodine ah uga dhaqayo weeye markaas.
Adiga Dhakhtar miya?
Ya.
Dhakhtarnimo miya?
Maya, iodine iyo waxaasa soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maa?
Waa shaabuuga, haa.
Weligay ma arkin muuqaalkan muuqaal ka naxdin badan oo ka argagax badan. Naagtii dishay gabadhii yarta ahayd ee weliba sida xun u dishay ayaa taleefankeeda waxaa laga helay muuqaaladan aad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhowr muuqaal oo laga helay taleefankeeda oo aan aaminsanahay haddaad daawatid inaad la yaabaysid arxandarrada iyo naxariis darrada qoftaa ku jirta. Muuqaalkan kula wadaagaya marka hore waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, muuqaalka inaad like saartid, saaxiibadan aad usii gudbisid si gabadhaa yartaa ee walaasheena ay cadaalad u hesho. Muuqaalkan aad ujeedaan waa gabadhii yarta ahayd oo labada gacmood laga xiray, labada lugoodna laga xiray, qoortana ay ugu xirtay bac si ay nafta u dhaafiso. Waxaa intaa kaaga daran oo naxdinta leh, bal codkan dhegaysa hal mar gabadha yartaa codkeeda. Naftiibaa kasii baxaysa oo waxay leedahay qararaq qararaq, naftiibaa kasii baxaysa. Ayaduna waxay leedahay madaxa meeshaa dhigaysi ka qaad oo meeshuu yaallay dhig. Waa qof naftu kasii baxayso. Arxan darana alla cadaabtii kugu fogee. Muuqaalkan daawo.
Waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana.
Bal bilaa calee ka waran qoftu ay nafta sidaa uga sii baxayso ee ay naftiiba kasii socoto, qofka ku haya madaxa meeshii uu ku yaalay ku celi ha ka qaadin. Waxaa intaa ka daran, saaxiibayaal, naagtan markii hore waxay inkirtay gabadha yartaa inay iyadu dishay, laakiin waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Taleefankeedii ayaa waxaa laga helay qaabkii ay u dishay. Iska badaa wax kale, wax kama dilin iyo waxa dhan iska dhaaf, qaabkii ay u dishay, silicii ay marsiisay iyo cadaabtii ayaa waxaa laga helay taleefankeeda. Intaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan aan kuu soo sheegay waxaa ka daran oo qof kasta maskaxdiisa diidaysaa, qofta waxaa samaynaysa waxaa u joogta dhowr iyo toban ciyaala, dhowr iyo toban ciyaala hooyo u tahay. Haddana ficilkaa aa aragteen ee arxan darradaa bay samaynaysaa. Intay lugaha ka xirtay oo ay gacmaha ka xirtay oo ay qoortiina bac ugu xirtay ayay waxay u dhaafisay nafta si arxan darro ah oo aan weligeed iyo allaheed la arkin qof Soomaaliya oo nafta loo dhaafiyey. Waxaa intaa kasii daran haddana maxkamaddii la rabay qofka saasee dembiyadiisii horey laga helay inay xukunto, waxayba taagan tahayba 15 beri oo baaritaana oo caddayma lagu raadinayo baan siina. Cadaaladda Soomaaliya waa taas ahaa. Cadaaladda, maashaa Allah, waddankeenu waa cadaalad miiran. Mudugna kuma wasi jirtaba. Magaalo Gaalkacyo la yidhahdo inkaar qabto anu aan ka imid, magaalaba maahanba, waa magaalo dulmiga iyo eexda iyo nacladdu ay korkeeda ahaatayba. Waa magaalo haddii dhul Soomaaliyeed la halaagayo magaalada koowaad noqonaysaa. Waa magaalo aana qabin magaalada koowaad u ah. Waa halaaga Soomaaliya la sheego magaalada koowaad u tahay waa Gaalkacyo. Anaa ka imid, macnaha waxaan saa u leeyahay waan aqaanaa, anaa ka imid. Qoftii dembigeedii la helay ee waxaa aragtay samaysay ee taleefankeedii laga helay baa maxkamad isku sheegii waxay leeyihiin 15 beri oo baaritaan aan siinaynaa. Qareennada Gabadhaa yartaaya walaasheena Ilaahay cadaalad baa uga baryaynaa. Muuqaalkan waxaan kaa baryaa like inaa saartid saaxiib, si saaxiibo badan uu sii gaaro, walaasheena cadaalad uga hesho. Maalin wanaagsan.
Hadda waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee dhegeysiga dacwadda eedaysanayaasha sida arxandarrada ah magaalada Gaalkacyo ugu dilay maalmo ka hor Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Maanta maalintii koowaad waxay ahayd garmaqalka dacwaddii eedaysanayaasha iyo maxkamaddii. Maanta waa soo gabagabowday. Maxkamadda magaalada Gaalkacyo waxay mar labaad dhegaysan doontaa dacwaddaasi maalinta Isniinta ah oo taariikh ahaan ku beegan 24-ka bisha 11aad 2025, haddii Rabbi idmo. Marka waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana Isniinta iyo Saabiriin oo cadaalad hesha, haddii Rabbi idmo. Muuqaalada waa wada daawateen baa u malaynaya, qof Soomaaliya aan daawan ma jirin. Gabadhaasi runtii si arxan darro ah, bahalnimo ah, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini'aadanimada ka fog baa loo dilay. Laakiin waxaan rajaynayaa inay cadaalad hesho oo dadkii dhibtaa u geystay ay waxa weeyaan ciqaabteeda maraan, insha Allah. Marka Isniinta inoo ballana iyo maalintii labaad ee dhegeysiga dacwadda, haddii Rabbi idmo, 24-ka bisha 11aad 2025.
Gabartii Saabiriin dishay maamadii iyo odogii oo maxkamadda lasoo taagay. Alla maxay maamada murug ka muuqataa hee, alla maxay murug ka muuqataa. Fiidiyoyaashaa loo daaray, wax walba cadeen meelnaankaa la dhigay, ayadoo bac ku dhadhajinaysa xataa waa la keenay maxkamadda. Alla arxan darro, meeshaas maxay taallaa? Odogana ma jixinjixin waa asine, ma u jixinjixin. War 13 canugaa dhasheen. War haddii dhibaatadan ka waran, maamadana murug ayadana marsaanay tiraahaa, marsaanay tiraahaa, marsaanay tiraahaa, marsaanay tiraahaa. Waa yaabtay, ama kaag oo dhan aa isku yimid ool ama kaag adduunka yiila dhan ayadaa lagu soo aruuriyey iyo murug. Maanta ilmihii u murugtaa haddii lagu toogto ilmihii, wiilkii yaraay, mid yaraay, mid weynaay, mid cadaaladda uu meesheedii taallaa. Murugtaan maamoy murugaa ka horreysay. Haa, odoga asina qamarji kale waay, odoga qamarji waay, odoga ma jixinjixe waay, ma jixinjixin. Alla ma iska dhaaftiin balmiyo gabartaas, ma iska dhaaftiin, ha noolaatee, ma iska dhaaftiin, ma soconayso. Qadarta waa dhacday, qadarta waa dhacday, laakiin ciqaabteeda qaata. Haa, ciqaabta le waxaa waaye wax ka badan uun in wax ka yar laydinku waxeeya moogiye, wax ka badan uun macnaha sidii dad loo dilo uun laydin dilaayo. Waxaa waaye in maamada gabartaasin xaqeeda loo keeno le waaye. Maxaa kaloo dhihi karaa aniga? Wax kaloo dhihi kara male. Gabartaas xaqeeda le in sida diinta Islaamka ay qabta loogu oofiye le waaye. Aniga ma ku dambaabi kari, aniga ku dambaabi kari. Sida Ilaahay ka dhigay noqonaya. Marka macsalaamo, Isniintaa dib loogu dhigay, Isniintaa dib loogu dhigay go'aanka kama dambeynta maxkamadda. Wax walba maxkamadda waa u caddahay, laakiin maxkamadda wax walba waa u caddahay. Isku laalaabasho iyo saan waa iseen ka yeelnay haddii laisku laabanaynin, wax walba waa caddahay. Saabiriin xaqeydii bannaankaas u yahay.
إن النفس بالنفس والأذن بالأذن والعين بالعين والأذن بالأذن والأنف بالأنف والجروح قصاص baa Ilahay leeyahay. Qof nafti naf dishaa in la dilo waa wajiba. Wuxuu Ilaahay haddana aayad kale ku leeyahay: وإذا حكمتم بين الناس, haddaad dadka xukumaysaan, فعليكم dusheena wax أن تحكموا بالعدل, cadaalad inaad ku xukuntaan. Intaanu cadaaladday sugaysaa, madaxweynuhuna cadaalad wey. Cadaaladda inuu soo galo oo amar siiyo waajib baa ka saaran. Ducada meesha loosugu yima madaxweynaha ducada inuu ka saaran. Marka Ilaahay wuxuuna ku manaysay diin xalaal ah oo waasic ah. Marka waxaan rabnaa inaan faradka kifaaya iska ridno oo aanan waajibkaan aanan ku far adagno. Madaxweynaha iyo odayaasha iyo cuqalada iyo culummada iyo kulli iyo ummadoo dhan waa aad iyo aad bay uga xuntaa, uga dhiidhanaysaa. Marka waxaa la rabaa in faradka kifaaya la ridaan. Waa idinku ducaynaynaa culummo iyo caamo, intaasoo qof ah cadaaladday u taagan. Bayna annaasi an taxkumu, idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, cadaalad inaan ku xukunno, saasaanu ku barwaaqoobaynaa, ku khayroobaynaa. Haddii kaleta waa ganaax baana kula ayarbaanaya.
Gabadhaa yartaa oo saqiirka ah lama aqbali karo. Macnaha qaabka ay macnaha u dhimatay waa qaab la yaab leh oo bulshada gobolka Mudug oo dhan ay.
Aysan raalli ka ahayn. Ma aha waxa haysta gabadha ama in la aasa diidan qaraabadeedii, laakiin waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa gobolka Mudug oo dhan baa haysta. Waxaa la rabaa, madaxweyne, xujada aday ku dul saaran tahay sidii loo aasi lahaa ama qofkii loo keeni lahaa oo loo qasaasi lahaa. Waxay saaran tahay madaxweynaha, wasiirrada iyo xildhibaanada. Madaxweyne, haddaan cadaalad la helin, waxa weeye guri la joogayaa ma jiro, qof noolaanayaa ma jiro, sababtoo Gaalkacyo falalka ka dhacay oo macnaha ka dhacay wax weeye falal aad u foolxun weeye. Tii hore oo Caasho waad ogeyd, tanaa xigtay, mid kalea sii xigta. Marka waxaa la rabaa barnaamijkaas in shareecada Islaamka la waafajiyo oo qof walba oo qof dila la qasaaso.
Gabadhii Saabiriina ee yarada Gaalkacyo lagu dilayey, naagtu CC kaamirada siday sharootada ugu dishay ma aragteen? Gabadhii intay sharooto ku xidhxidhay cunaha, 100 jeer sharooto isku laalaabtay, unbay dhulka saa u seexisay, CC kaamiradaa soo saartay. Gabadhiiba waa indha caddaynaysaa intay soo booddo. Wallay qofka muuqaalka arkay, anu saaka ma quraacan, qofka muuqaalkaa arkaa qalbigaa jabaya. Kaaga daranka intay istaajisay timihii ka xiirtay bay dab ku dhedhejisay, dab iyadoo saa dabkii ugu dhedhejinaysa kaamirada soo saartay. Qofka handikaabka xataa waxaa ma sameeyo. Intaasoo ciyaala naagta dhashay, 12 ciyaalah, say ku keentay gabadh yar oo miskiina, agoon iyo raja, inay sidaa u cadaabto, sidaa u ciqaabto? Maxkamaddu waa inay, waa dil, waa in ciqaabta ay marisaa mid la mid ah, waa inay marisaa. Umaba baahna makhaantiyo, umaba baahna maxkamaddu haddayba CC kaamirada ay soo saartay. Weliba kaaga daranka waxaa lagu leeyahay CC kaamirada way jebisay. Inay wax duubta naagtu ma oga miya CC kaamirooyinku? Ilaa xaqa Ilaahay haddii afka la qabto labadu ka dilaacaaye. Yaa innaa lilah wa naagta waxaa soo ciyaala dhashay. Faamalkaaba iigu daran, faamalkii gabadha 20 bay ku soo fadhiistay. Shalay xaggay jireen? Ninkuna waa la ogyahay, reerkuna waa la ogyihiin sheekadaa. Sababtoo ah shalay xaggay jireen ay gabadha yarta ah ee miskiinta leeyahay waxbarashaa loo geeyey? Shalay xaggay jireen? Maanta waa kuwa le cadaalad baanu rabnaaye. Cadaaladda shalayto maxay gabadha wax u bari waayeen oo guryahooda u geyn waayeen? Ilaah ha u naxariisto oo saqiire.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadha yartaa siday u dishay naagta ma aragteen? Wixii adduunka yaalay intay madaxa uga xirxirtay oo surka uga xirxirtay, maxay ahayd, koollo. Alla naftu maxaana markaasay suuxsan tahay, se intay soo boodaba indhahaasaa ka siinaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla cunugtaa maxay silciyo xanuun martay. Alla cunugtaa maxay silciyo xanuun martay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay waxaan kaa baryay musiibo kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaa baryay silacay gabadhaas martay adduun iyo aakhiraba ku mar. Waay bay heerka u gaarsiisay? Waay bay saa ugu silcisa iyadoo hooya ah oo 11 ciyaala dhashay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha isku daawan fideogaasayto. Suuliga inta tagaa sooma taga wax calooshada ku jiray.
Warniyow ilmaade rayaan, maxkamad baa heblel la saaray, maxkamad baa heblaayo la saaray, toodha ma garanayne. Haddii cadaalad iyo dowladnimo iyo muslimnimo ay jirto, inantaa yare Saabiriin cadaab aan Ilaahay marsiinin bay marsiisay gabadhu. Cadaab aan Ilaahay marsiinin bay gabadhaasi marsiisay, oo shaarooto ku dhejisay, oo koronto ku dhejisay, oo wax walba ku dhejisay, oo dab ku dhejisay, oo wax walba ku dhejisay. Adduun ciqaabtii ugu xumayd ee ifka lagu mari jiray way ku martay Saabiriin, Allah u naxariistee. Dee maxaa markaa laga eegayaa ee beri iyo saa dambe iyo saakun iyo sidataaliya lagala sugaya? Maa la dilo, la toogto, xabad maa lagu dhufto, inta meel lagu xidho maa la toogto, inta ayadoo xitaa indha aan laga xidhin oo indhuhu furan yihiin. Wax oo Ilaahay ummadiisii uusan u geysanin bay u geysanaysaa oo u ciqaabaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Snapchatkaan idiin soo saaraya videoga inantaa yar, Allaha u naxariistee. Gabadhaas bilaa arxanka ah hala googooyo.
Markii aan daawaday fiidiyowga walaashayn Saabiriin, Allaha u naxariistee, sida arxandarrada ah loogu ciqaabayo habartaani, waxaan xaqiijinayaa inaysan Soomaali ahayn, inaysan Muslin ahayn. Waxaana ku tilmaamayaa habartaani inay xitaa eyga raabiyada qaba ay ka xaasisantahay. Eyga raabiyada qaba keliya waxaa u dhadhama dhiigga, habartaani xitaa eygaas waa ka xaasisantahay. Gabar yar oo saqiira oo hooyo habar yar ku leh intaa bac Qoorta ugu xirto, xarigna intaa ugu darto, meel ka soo laalaadisa, ma garaaci lahay? Ma qof muslimna waxaa sameeya? Ma qof Soomaaliya waxaa sameeya? Ma qof fiyooba waxaa sameeya? Adigii daawanayo fiidiyooga gabadhaasi Saabiriin, haddaa soo daawatay, habartaani xaasinimadeeda maxaa ku tilmaami lahayd? Aniga ey raabiya qabaan ku tilmaami lahay. Ilaahaysa gabadhaasi way naga hooseysaahe, Jannatul Firdowse Allaha geeyo. Habartaane saacad Ilaahay gabadhaasi kama dambaysiiye. Waa salaama.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa, qataarkiisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xoogay usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysta jir ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ciijada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyada isku soo bahalkiisanay ma ahane, marka wax kale kuma waxin. Shaabuuggaas la dhici jiray. Dhaawacyada agtiisina waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan baa la dhici jiray.
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.